Wariye Xasan Galaydh oo ah wariyayaasha Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ka hadlay dhacdada ka dhacday Burco iyo wixii uu ku ololeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii uu musharax ahaa inay yihiin wax kala fog. Dabaaldegyo waaweyn oo Hargeysa ka socda caawa iyo kooxda Xidigaha Geeska wacdaraheeda iyaduna ku muujinaysa Hargeysa. Warbixinteennu qodobada ayay qusaysaa ee soo dhowow.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Saxafi Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galaydh oo ka mida wariyayaasha ka howlgala Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay waxaa ka dhacay maanta magaalada Burco inaanay ahayn wixii uu ku ololeeyey madaxweynaha Somaliland. Qoraalka uu saxafigu soo qoray ayaa guud ahaan ka duwanaa warbixinaha iyo wararka ay ka qorayaan wariyaasha kale ee Somaliland oo aan iyagu sida uu Xasan uga hadlay si u dhow uga hadlaynin. Waxaanuu Xasan soo qoray qoraal u dhignaa sidan: Madaxweyne Ciro oo xilligii uu mucaaradka ahaa si weyn uga soo horjeeday in shacabka dareenkooda muujinaya loo adeegsado rasaas nool, ayaa shantii bilood ee ugu horreysay muddaxileedkiisa sameeyey ficiladii uu shalay diidanaa. Dad shacaba oo weliba u mudaharaadaya saraakiil qaran oo xidhan ayaa loo adeegsaday rasaas nool, kuwaasoo laba dhallinyaro ah ay ku dhinteen halka 33 kalena dhaawac yihiin. Xaaladda Burco ayaa weli kacsan inkastoo ay sidii saaka dhaanto. Dadka ayaa ka mudaharaadayay maxaabiis ay sheegeen in xukuumaddu sii daynayso, inkastoo xukuumaddu beenisay warkaa. Dadka mudaharaadka dhigaya ayaa u badnaa dhallinyaro iyo haween ay ku jiraan qoysaska maxaabiis ku xidhan magaalada Laascanood. Saxafi Xasan Galaydh ayaa muujiyey dhacdooyin kala duwan oo madaxweynaha Somaliland xilligii uu musharax ahaa uu ku dhawaaqay iyo waxyaabo dhacay shantii bilood ee xilka joogay. Qoraalka saxafigu soo qoray ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, balse waa xaqiiqda Burco ka jirta oo waxaa ka dhacay laba dhimasho ah, dhaawacuna waxa uu kor u dhaafayaa 30, waxaana lagu qiyaasayaa 33 dhaawaca oo xaaladoodu barhkood aad u culus tahay. Kadib saaka markii mudaharaad weyni ka dilaacay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, kaasoo lagaga soo horjeedo maxaabiis la sheegay 18-ka Mey in la sii dayn doono, kuwaasoo ah kuwii dagaalka lagu soo qabtay intii uu socday dagaalkii bariga Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyo dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Sanaag oo xukuumaddu markan ku sii daynayso bilaa shuruud. Arrintan ayaa keentay guux kala duwan, walow warkani ahaa mid uu soo laliyey cadowgu, haddana waxaa Burco ka dhacay ayaa ahaa waxaan qurux badnayn. Marka aad eegto dadka reer Somaliland guud ahaan waxa ay u muuqdaan kuwo aan ilbax ku ahayn qaabka loo mudaharaado. Dhanka kale, ciidanka booliska Somaliland ayaan iyaguna ka waantoobin habka ay ula macaamilayaan mudaharaadayaasha oo badanka waxay adeegsadaan rasaas nool. Mudaharaadkan oo keliya ma ahe, mudaharaadyo fara badan ayaa Somaliland ka soo dhacay oo qaabkiisa oo kale ah, booliskuna waxa ay u muuqdaan kuwo aan kuwaana qaadan inta badan waxyaabaha dhacaya. Xasan Galaydhna markan waxa uu si weyn tooshka ugu iifiyey xukuumadda cusub iyo hoggaankeeda oo uu sheegay wixii ay shalay diidanaayeen markan iyagu in ay samaynayaan, haddana aan loo baahnayn dad mudaharaadaya oo dumar iyo carruur badan in loo isticmaalo rasaas nool oo ay ka dhalato dhaawac intaa leeg iyo dhimasho intaa leeg. Waxaanuu sheegay inaanay macquul ahayn, cidna laga aqbali karin markan in la arko wixii shalay la diidanaa markan in la samaynayo. Dad badan ayaa soo dhoweeyey aragtida saxafiga, halka kuwo badani sheegeen inaanu saxafigu xukuumaddii Biixi sidan ula hadli jirin, walow runta maanta meesha taallaa tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Madaxda gobolka Togdheer, hoggaanka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, waxgarad iyo cuqaal ayaa iyaguna saxaafadda u yeedhay, waxaanay u sheegi doonaan faahfaahinna ka bixin doonaan sida ay wax u dhaceen iyo ujeeddooyinka mudaharaadyadii maanta dhacay, khasaaraha ka dhashay baaxadduu lahaa, iyadoo la filayo sidoo kale inay ka hadlaan xaqiiqada in la sii dayn doono maxaabiis iyo in kale, walow wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu maanta caddeeyey inaanay jirin maxaabiistaas, wararkaasina been abuur yihiin. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax ayaa isaguna ka hadlay inaanay wararka sii deynta maxaabiista dagaal ahayn wax sal iyo raad la yihiinna warar been abuura. Xalay unbay ahayd markii warbaahinta cadowga u shaqaysa ay soo baahisay warar u muuqday kuwo abaabulan oo la doonayo markan in tuhun iyo shaki lagu kala geliyo dadka reer Somaliland, balse waxaa soo dedejiyey shakiga iyo kala tuhunka sii deynta maxaabiistii hore 11-ka ahayd. Inkastoo la weydaarsaday xilligaa maxaabiis, waxaa loo arkayey saraakiil u dhigmaya saraakiisha ku xidhan Laascanood, sii deyntoodana dadka reer Somaliland si isku mida umay soo dhoweyn.
Waanay ka biyadiideen badankooda oo waxay u arkayeen in la sii daayay rag lagu furan lahaa, rag la teetalaa, siday xaqiijiyeen kuwii la sii daayey laftigooda oo Aarsade oo ahaa maxaabiistii laga sii daayey Hargeysa ayaa sheegay isagu inuu isku arkayey sarkaalka lagu bedelan karo Faysal, maadaama uu arkayey in sarkaalka ugu sarreeya xilligaa ka xidhan dhankaas uu isagu ahaa, laakiin sii deyntiisu ay farxad uga dhigan tahay. Aragtida uu Aarsade qabay ayay dad badan oo reer Somaliland iyaguna qabeen, taasoo ah in Aarsade la weydaarsan karo saraakiisha dhiggiisa, balse xukuumadda siyaasaday ka lahaydba waxay weydaarsatay 15 kale oo muwaadin oo ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, 11 uu ku jiray Aarsade. Sidaana waxaa xorriyaddooda ku helay saraakiil loo arkayay in la weydaarsan karo saraakiisha. Tan iyo dhacdadaa kadib waxaa farweyne ku gudnay tallaabooyinka ay qaadi karaan xukuumaddu, walow dhacdada hore aanay ka dhicin mudaharaad iyo gadoodyo, haddana dadku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen xilligaa. Markii uu soo baxay warkan kale ee laga soo laliyey geeska cadowga ayaa muujiyey tuun weyn iyo shaki. Dadka reer Burco markan doonaya inay kaga hortagaan mudaharaad ayaa iskugu soo baxay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer saaka. Ciidanka booliiska oo markaa doonayay inay dadka xakameeyaanna waxay adeegsadeen awood saayida, taasoo keentay dhimasho 2 ah iyo dhaawac 33 ah. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa fariin u diray dadka reer Burco, waxaanuu sheegay markan inuu shaydaan u sheekeeyey ee aanay jirin maxaabiis la sii dayn karaa. Dhanka kale waxa uu sheegay inuu ka xun yahay wixii ka dhacay magaalada Burco. Dadka dhaawacmay wuxuu rajeeyey in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, kuwa dhintana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaanuu sheegay in xilligan loo baahan yahay dadku inay xoog u feejignaadaan oo ay ka warhayaan geeska iyo waxyaabaha ka socda. Dhanka kale waxa uu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer ee caasimadda Burco, xasuusiyey inay Somaliland leedahay cadow badan oo xilligan doonaya isku jabkeeda iyo islaynteeda, markana aan loo baahnayn inay ku degdegaan wararka qaar. Maayirku oo fariin ka diraya goob ay show ku qabanayeen ama bandhig faneed kooxda Xidigaha Geeska oo markan doonaysa inay saameyntooda muxalliga iyaguna ka difaacdaan caasimadda. Maxamed Siciid Biike oo ka tirsan kooxdaas ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaanu ka codsaday madaxweynaha markan madaxweynuhu inuu iibiyo kooxda stage weyn oo qaadaya 10,000 oo qof amase goob ay ku heesaan oo ay iska leeyihiin Xidigaha Geesku. Dhanka kale xidiguhu maanta Hargeysa waxay u shiteen si gaar ah garoonka weyne Hargeysa Stadion, iyagoo markan iyaguna muujinaya tu lamida tii ay samaynayeen dhigoodu. Guud ahaanka hadalka iyo warbixinta arrintanina intaas ayay ku idishahay. Wixii warbixinee soo kordha iyo waxa boolisku yidhaahdana gadaal ayaynu kasoo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.